Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaami. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalkii hore kuwa uu ka yar duwan yahay, waayo muuqaalkan waxaan rabaa inaan aan kugu tuso anoo website-kan lacag kala baxayo, withdraw live. Isdhihin macnaa oo dhowdi website-kan saan waaye, website-kan tacabdaal waaye, dad badana dhahayana waxaan fake waaye, lacag lagama sameeyo, dad badana dhahayan. Marka waxaan rabaa si aysan taas u dhicin inaan hadda aan lacag la baxo, itus itaabsii adoo u jeedo aan rabaa. Fadlan muuqaalka si like saar, channelkan subscribe saaro si aad dhowdii muuqaaladan oo ay macnaa quruxda badan, casharadan muhiimka ah ay kusoo gaaraan. Telegram channelkan kusoo biir oo website-ka taa halkaas macnaa linkigiisa aan ku muujiyey, linkigiisa magaciisa website kala martay aa jiro, asan linkigiisa aan soo dhigay halkaas, magaciisa ka qaata idin dhahay. Kadib waxaa Chrome si toos ah ugu qora, waayo linki ma laha. Okay, haddaba si halkan kaaga muuqato, halkan waxaa ku jiro 0.19. Waxaan rabaa 0.20 centi aan rabaa la baxo. Marka oo waxaa martay igaaga dhiman wax yar oo martay aan wax yar ay igaaga dhiman, laakiin macno malaha. Laakiin waxaan rabaa 0.19 kan inaan hadda hortiina aan rabaa kula baxo. Ugu horeyn waxaan rabaa applicationka Payeer soo eeg horta, applicationkaaga Payeer soo fiiri. Okay, waxaan booqanaynaa hadda Payeer. Waa ujeedaa, waa kana Payeer. Waxaan rabaa withdraw live adoo ujeedo, ha degdegin, muuqaalkan dhameyso. Sidaan lacagtan ku sameeyey waan kula wadaagi doonaa. Halkan ma waxbaa ku jiro? Eeg, halkan waa zero, halkan kasii dambeysana waa laba zero. Marka waxaan rabaa in applicationkan xaqiiqdiisi aan kaa dabageeyo iyo sidoo kale hadda horta marka hore waxaan soo qaadanaynaa akoonka oo waxaan leenahay copy. Waxaa taabanayaa, waa ku tusinaa markuu Payeerka markuu saa markuu halkaas kore account majida, halkaas account lambarka ay ku qoran tahay kusoo dhufo. Kadib meeshan copy la taabo bis, wax kala taabanin. Ujeeda copy uu soo dhahay kule, waa kana balance keegi. Okay, historyga taa waa kana, eeg, ujeeda wax bashqada mujeeda, historyga ujeeda, macnaha waa meesha bashqada laga eego waaye. Okay, wax bashqad eh ma ku muuqataa? Waa maya. Kasoo bax marka, website-ka ikeen. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ka noqdo inaan applicationkan lacagtan aan ka saarto. Haddaba applicationkan sidee aan lacagtan marta aan ku sameeyey? Dadaa macnaha asxaabta qaali commentiga aan ku arkay, dadaa waxay dhaheen applicationkan waa application oo lacag, waa application lacag oo macnaha lacag oo aan rabaa la dhigto, marka free ma aha, mid free ee noo keen. War kan free waay, adi anaa aan ku dhowey, waayo levelada ugu horeyso waa lacag la'aan aan ku dhahay. Lacag oo waxaa martay waxaa lagu siinaa free ah, aad martay aad macnaha lacago oo ugu horeeyaan free waaye lagu siinaayo. Waa maalgashine, waa ku shaqaysanay ilaa maxaa ka quseeya haddaa rabta qaybta oo macnaha maalgashiga gooni waaye, laakiin qaybtan free waaye, waan ku sheegay sooman. Halka ay ku qoran tahay buy, halka dollar le ku dhufo, waa laguu soo furaa. Anaa badeer aa ku tusinayo. Okay, adiga marka hadhihin applicationkan, websitekan aan dhahay free ma ahan, lacag waaye hadhihin. Marka anaa hadeer ku tusinaya insha Allah, anaa kaa dabageynaya, iga degdegin, adi ila soco laakiin. Okay, marka adiga haddaa rabtid ugu horeyn first one ma iska soo diiwaan gelisay? Okay, waa kugu celinaa mar kale, yaa iska diiwaangelintiis. Halkan ujeedid mujeedaa, halkan saddexdan xariiqmood hadda amanaha waxaan rabaa inaan hadda aan ku tusiyo mar kale. Mujeedaa website-ka soo gal oo macnaha magaciisi website kale oo muuqaal yar hataa aan kasoo sameeyey oo macnaha qaabka adiga website-kaas adiga u galaysid. Website-kaas soo gal, kusoo dhufo saddexda xariiqmood, kadib ciyaaraha maanta ka dooro, kadib magaca kasoo raac. Marka magaca qaybta ugu hoose magaca ka raadi, ka raadi af Soomaali ilaa adiga aad macnaha aad ka hesho website magaciisa. Waa kana, soo raadi, soo raadi, soo raadi, soo raadi, waa kuu soo baxaa. So waxaa garata ma ama haddii rab tusaale ahaan aan rabaa in hadda aan ku tusiyo oo website linkigiisa aan kusoo dhufto, saan oo kale ugu soo dhufo. Muuqaalkan aan ku sheegi doonaa insha Allah. Mujeedaa markuu macnaha Telegram channelka oo kale markaad joogtid, waa ujeedaa Waxaan rabaa kaa dabageeyay qaabka adi aa ku gali lahayd. Mujida website-kan linkigiisa ku dhufo. Anaa hadda ku tusinaa, eeg. Mujida website-kan linkigiisa oo macnaha aan ku saari doono xariiqinta ku dhufo. Okay, oo macnaha waxaan rabaa website-kan ku tusiyo yaa magaciisi, meeshii aad adiga ka heli lahayd. Okay, markuu sidaan mujida markuu yahay halka meeshaan iska jira horta falaartan ku dhufo oo meeshan baag dheh, falaartan ku dhufo, ka laabo macnaha meeshan. Falaartan ku dhufo, meeshan ka laabo. Okay, waa ka laabtay hadda falaarti waan ku dhuftay. Marka waxaa ii soo baxay saddexda xariiqmood. Okay, website-kan horta soo booqo, saddexda xariiqmood ku dhufo. Kadib mujida meeshan wararka ciyaaraha maanta ku qoran, mujida click ku sii. Marka ciyaaraha maanta ka dooro. Marka mujida kan meeshaan calaamadan aan ku saari doono, muuqaal yar aan kasoo duubay Telegram channelka uu yaalaa, saan oo uga dhufo. Marka calaamadan kuusa kadib mujida halkan ka raadi. Marka halkan ka raadi af Soomaaliya, kuwan waxa English iska dhaaf, laakiin asi af Soomaali ahaan waaye oo macnaha wax waaye website magaciisa waa kana waaye. Marka website magaciisa waa kana waaye. Kadib hortiisa magaca ku qorta, saan u raadi. Marka kuwaana English waaye, ilaa iyo ilaa asaga maartan af Soomaaliga kaaga soo baxo wad waa kuu soo baxaa. Kadib waxa waaye magaciisi Chrome-ka ku qor, waa kuu soo baxaa. Okay, aan gudagalna marka muuqaalkeena. Kadib waxa waaye magaciisa Chrome kale ku qor. Kadib waxa waaye waa kuu soo baxaa. Kadib marka halkan ay ku qoran tahay imaw, play game ku qoran tahay kusoo dhufo. Marka oo waxaa rabaa fast registration ku tusiyo iyo qaabka iskaga diiwaangelin lahaa. Meeshan Gmail kaaga gasho, waa kaa qarsanaa. Meeshaan passwordkaaga tusaale ahaan rabaa inaan ku tusiyo. Halkan passwordka horta Gmail waa la yaqaana, laakiin password waxa waaye magac iyo lambar isku jiro waaye. Tusaale Cali 2233 oo kale, ama Cabdiraxmaan ama Cabdi 550011 oo kale. Waa lambar iyo magac isku jiro xoogoo gaaban. Kadib waxaa leedahay start. Inaad xoogoo yar passwordka kastoo iga qaldan waayo hadda ka hore iska diiwaangeliyey. Ana mar hore iska diiwaangeliyey oo waan shaqaystay, lacagaan ka shaqaystay. Waa kana sida kuu muuqato. Marka hadda waxaan rabaa markaa sidaan iskaga soo diiwaangeliso, asxaabta qaaliga, waxaan rabaa idin tusiyaa. Dadaa waxay dhahayaan ani application website-kan waa ku jahwareeray oo website-kan lacag oo marti oo rabaa lasoo dhigto. Marka anaga wax free aan rabnaa. Kan free waay, waa ka shaqaysan kartaa, wax lacag ma dhiganaysid. Qayb lacag waa jira, laakiin first one lacagta aad maalgashanayso. Anaa fiir ilaa meeqa aan maalgasho, isbiilkay waa ujeedaa, lacag badan oo martay oo ii shaqeeyaa. Waxaa sameynaya qaybtan ay ku qoran tahay buy, halka dollar le ku dhufo, free waaye. Buy halka dollar ku dhufo, waa lagu gadaa, waa lagu gadaa halka dollar si free ah. Already aan hadda mar hore macnaa levelkaas aan gatay, saasaa leedahay. Levelkan kalena waa levelkii oo asagan $5 waaye. Muujida hadana mar kale level kale aan iibsaday, speedkayga waa kasaa. Waa gadanaya, speedkaa waa lagu kordhinaa. Okay, marka haddeer ani waxaan rabaa, hadduu Ilaahay subxana watacaala ka raali noqdo, inaan haddeer hortiina aan withdraw live ah aan sameeyo. Hadda waan ku tusay iska diiwaangelintiisa. Telegram channelka soo booqo ama linkiga hoose descriptionka ka raac, Telegram channelka kusoo dhufo. Kadib wax waaye macnaha, kadib Telegram channelka linkiga website-ka raadi. Mar kale waa kusoo dhigaa, click ku sii. Kadib saddex xariiqmood soo furo, wararka ciyaaraha maanta ka dooro. Kadib wax waaye ciyaaraha maanta kasii doono. Kadib website-ka hoose wad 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 wad, af Soomaali ka raadi, website magaciisa waa kana ka raadi. Kadib waxa magac yaroo maarata gaaban waaye, soo qaado, copy soo dhaho oo Chrome-ka la imaw.
Waa kuusoo qabanaa. Kadib play game dheh, Gmailkaaga iyo martana passwordkaaga. Kadib halkan door iibso ku bilaabo. Kadib leveladan kala iibse, waana free oo lacag ma ahan, asxaabta qaaliga. Lacagna waa dhiga kartaa, laakiin freediisna wuu leeyahay. Anaad waa ujeeda hadaadi meeqa ahayd lacagtan iibsaday? $3 waxay ahayd $3 iga dhimayd. Wixii kalena $4 iibsaday, haddana $1 ku darsaday, $6. Okay, marka Payeerkii hadda marka mar kale aan eegno oo hadeer macnaha si aadan hadhowdii u dhihin. Okay, Payeerkan samayskiisa waa kasoo hadlay, asagana ma adka oo wax waay macnaha hadeer for example ahaan waa ku tusinaa. Waxa waay markuu saan oo kale markuu yani hadda waa iska diiwaan geli, create le ku dhufa bas, wax weyn ma ahan. Waa idin tusinaa mise asagana iska diiwaangelintiisa. Hadda waxaan leeyahay log out aan leeyahay. Waa idin tusinaa Payeerka. Okay, Payeerka Play Store-kaaga gal, Payeer ku qor, lasoo deg haddaadan ka siin, waayo akoonka muhiim waaye oo asaga lacagta dhowdii aa ku qaadanay. Okay, akoonkaasi si ah dhowdii aad adiga oo macnaha oo adiga macnaha maaragtay oo adiga adeegaaga EVC Plus oo kale aa usii geysto, ayadana basiit waay. Taas waan kasoo hadlaa, fudeed waaye. Lacagtaada la shaqeyso, kadib idheh lacagteeda waa shaqaystay dheh, commentiga le marti igu soo qor. Okay, hadda waxaan
3 saac miyaa?
Okay, markay sidaan oo kale markay tahay, halkan ay ku qoran tahay create ku dhufo. Marka create ku dhufo oo hadda waxaan rabaa inaan ku tusiyo. Kadib I agree aan leedahay. Fiirmo mujeeda waa macnaha waxaan rabaa inaan ku tusiyo sida Payeerka loo sameeyo. Waa basiit, wax dhan ma gelgelinaysid adi, asaga ku siinayo akoonti iyo waxaas. Halkan "I am not robot" ay ku dhigan tahay, halkan la verify gareey oo waxaan rabaa inaan ku tusiyo sida aad Payeer account u samaysan lahayd. Basaskaana dooranay, macnaha waxa waaye wax isku noocaa dooranay. Fiir, bas, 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 kuwan gaari waa dooranay ama gaari si toos, labadaas laba bis, ama inaa bas doorto ama inaa gaari doorto. Anaad gaari aan doorto, wax isku aadina dooranayno. Haddii oo moota oo saddex mooto kale ujeed waa dooranaysa. Waay waxaan leeyahay verify. Okay, wuxuu ku siinaa marka password, ID iyo waxaa la dhahay secret code, secret code. Okay, Payeer ID iyo passwordka meel fiican copy dhaho, koobiyeyso, screenshotna ka qaado, kadib confirm dheh marka. Okay, halkan PIN ku xiro. Anaa waxaan rabaa inaan PIN aan ku xirto. Halkan PIN ku xiro, ku celi mar kale. Waa macnaha waa PINka ku halkan taleefanka korkiisa ku xiro haddaa rabtid, ama skip iska dheh, skip oo kale taabo, ka laabo. Okay, hadda insha Allah maxaa idiin soo fahansiiyey sida adiga aad macnaha Payeer account ku samaysan lahayd. Hadda waa samaystay anoo hadda Payeer account leeyahay aan ku tusiyay mid kale for example aan, si aadan hadhowdii u dhibtoonin. Fadlan muuqaalkan like saar haddaadan saareen, channelkan subscribe saaro. Intaasi waa codsi. Haddii ay isii share garey kartana kaba sii fiican. Okay, hadda marka hadeer maxaa idiin tusay inaa hadda oo maarata macnaha ID-ga soo qaatay iyo meesha laga soo koobiyey halkaas account number waaye, ku dhufo, kadib copy la dhaho bis. Halkan ay ku qoran tahay copy le ku dhufo, kasoo laabo. Marka Payeer akoonkeyga waa eber, haddaan sameeyey, waa midka hadda aan sameynaya, taa akoonkeyga hore maaha. Okay, website-ka keen marka oo waxaan rabaa inaan lacag la baxo. Intaan haddii 0.10 hadday gaartaan eegaa, weli ma gaarin, laakiin wax yar iga dhiman. Okay, maba rabna already. Halkan ay ku qoran tahay withdraw ku dhufo. Okay, asxaabta qaaliga, meeshaan fahmaya, Payeer dooro. Anad Payeer rabaa kula baxo. Halkan settings ay ku qoran tahay ku dhufo. Waan ka soo hadlay shalayne. Payeer ID-gaaga gasho, waayo hal mar le gasho, mar kasta ma gashanaysid. Halkan mar gasho, copy paste ku dheh, okay dheh. Maalin walba ma gelinaysid, hal mar le oo kaliya gasho. Kadib waxa waaye markaas lacagtaada way ku dhacaysa toos ah. Halkan ilaa iyo ay 20-ka senti ka gaarayso aan xoogo aan rabnaa. Halkan speedkan noo socdo ilaa 20-ka oo kale aan rabnaa inaan gaarsiino. Four waaye, halkan mara sugina ilaa 9-ka ay ugu dhacayso, waayo waxaan rabnaa 20 senti. Feefada waa ku dhac rabtaa. Wax yar aan sabarno, waayo waxaan rabaa inaan toos 20 senti la baxo.
Waa ii socotaa. Marka asxaabta qaaliga, waa idin sheegay. Mideeda kale, dhowr noocaa jirto. Dogecoin aa jiro. Dogecoinka Payeer waa leeyahay, TRX waa leeyahay, midaas waa Litecoin waa leeyahay, Bitcoin waa leeyahay. Dadka macnaha dadka kuma buraarugsan oo dada waxaa marta macnaha macquul markaan oo tusaalahaan oo kale muuqaalada oo website kale aan kasoo hadlayo oo macnaha lacagtiis TRX oo kale ama Dogecoin eh. Haddaa marba Dogecoin iyo TRX iyo USDT maqasho, Payeerka waa lacagtaada waa ku qaadan kartaa. Payeerka ka dheereynin. Waana ku tusinaa inaad Payeer lacagtaas aad ku baxsan karto. Hadeer aan ku tusinaa, eeg. Hadda waxaan soo gelaynaa Payeerka. Okay, fiiri, mujeedaa halkan dollar, halkan euro waaye, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, Tether. Macnaa Tetherkan waxa waa USDT TRC20 waaye. Waa ujeedaa midkan ayadan oo macnaha in qoonta Ripple, Dogecoin, TRX. Okay, halkan marka maxaa kaga soo baxay? Inuu TRX iyo oo maaragtay oo macnaha oo asaga oo leeyahay TRX iyo waxaas oo dhan uu leeyahay. So waxaa garata ma TRX taa waa kana zero waaye, wuu leeyahay TRX. Okay, hadda anaga marka muhiimadan waxa waaye inaan anaga Payeer lacagteena aan ku qaadano oo waan fiiriyeynaa. Okay, asxaabta qaaliga, isku mulugoynayno ilaa iyo halkaas ay ka gaarayso, waayo macnaha waqti ay igu socdo. Anana koley ma jecli inaan aniga oo marta asxaabteeda qaaliga ah aan waqtiga marnaba ka lumiyo, ma jecli. Oo waxaan rabaa inaan hadda lacagta, okay, inaan hadda aan hortiin withdraw aan ku sameeyo. Okay, kadib waxa waaye macnaha Payeer ID-gaaga ma ku save garaysatay? Haadhe, withdrawal ku dhufo. Halkan ay ku qoran tahay withdrawal ku dhufo, kadib Payeer dooro, kadib halkan lacagta gasho. 0.19 aan rabaa ani. Okay, asxaabta qaaliga, already hal xabaab nooga dhiman 10-ka senti. Yaraa nooga dhiman, hal xabaa nooga dhiman wallaahi. 70, 80, 80, 90. Okay, iskuma lugoyneyno. Okay, halkaan Payeer ID-gay mar hore baan soo gashtay, halkaan lacagtii baan gashtay. Waxaa kaliya ii dhiman inaan taabto withdrawal. Wow, ugu dambeyn lacagtii waan la baxay oo halkaan oo ay ku qorneyd 20-ka senti waa zero oo waa eber. Marka halkaan maxaa kaaga soo baxay? In ay lacagtii ay tahay free oo weliba lacagtaada la bixi karto. Okay, Payeerkiina aan tagno, aan isla eegno Payeerka. Okay, halkaan ay ku qoran tahay history aan ku dhufanaa. Okay, weli wax waaye ima soo gaarin, laakiin daqiiqada kadib way iisoo dhici, ilaa 1 saac iyo 2 saac oo kale way ka maqnaay. Kadib lacagtaada waa lagu soo diraa, insha Allah. Waa isku soo laaban doonaa haddii Ilahay karaal noqdo muuqaalka kale. Wassalaamu calaykum.